Intaan dhacdo social media ku arkayey, dhacdadaas dhacdo iiga yaab badan, iigana qosol badan ma arag. Ninka halkaa idinkaga muuqda waa directorka financega dalka Equatorial Guinea. Ninka odayga ah intii looga shakiyey inuu lacagii wax isdaba mariyaa, taleefkiisi la baara, waxaa laga helay 400 oo haween ah isagoo waxa weye galmo la sameeyo ka duubay. Ha kaaga sii darnaatee, 400-ta 100 ka mida waa xaasaso, waa la qabaa, oo dad dowladda u shaqeeyo xubno waaweynka ah baa qaba. 15 ka mid ah waxa weeye saaxiibadiis lilaahiyaa qaba. Hadduu Alla ku idmahayo, waxa weeye 100 ka mid uur bay leeyihiin. Xaaska waxaa ku jidha walaalkiis asaga ka yar da-da hoos uga yar walaalkii, xaaskiisi baa ku jirta. Waxaa ku jirta xaaska adeerkiis oo uur leh. Waxaa ku jirta baadarigiisa ama shiikhiisa xaaskiisa, baadariga iyo shiikha wiilkiisa xaaskiisaa ku jirta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku jira waxa weeye naago xubno waaweynka ah waxa weeye dowladda. Kiiskaas kiis iiga yaab badan iigana qosol badan ma arag. Waa dhiidhiga Africa weeye. Inka arag ku dhacda ruuxa muxuu ahaa?
Alla, ninkan sheekadiisa meel kasta lagu hadlooyaa, articleyaal badanaa laga soo qoray, newsaska laga soo daayay, social media number one trending asiga ah. Anigaa naga dabageena ninka arkuu sin wuxuu ka imaada Equatorial Guinea, sax maa u sheegay wadankaas. Wuxuu haastaa shaqo khatar khatar ah. Waxaa waaye director national financial investigator. Wuxuu investigation ku sameeyaa lacagaha oo money laundry, af Soomaali ma aqaan wax lagu dhaho money laundry. Wuxuu investigation ku sameeyaa argagixisada, lacag hadday soo galayso, meel ay kasoo galayso. Yacni director meel shaqo khatar uu haastaa, xaas qurux badan uu qabaa, aabo waaye, lix caruurna waa loo dhalay. Dowladdaa ka shakisa marka oo dheh ninkan musuq maasuq maa lahaa, corruption ama wadaa, waa laga shakiyey. Laptopkiisa, telefoonadiisa, wax dhamaa laga qaaday si toosa, sida caadi ahayd. Dowladii iyagoo raadinayaan lacag la kala qari iyo waxaas, waxaa usoo baxay 400 oo cajalado oo naaga ah. Naagahaas waxaa kamid ah madaxweynaha walaashiisa, wixii dowlad wadankaas xakumaya, ragga xaasaskiisa oo dham, aqalka hoose, aqalka kore, dadka milyaneerka caanka xaasaskooda, you name it, mid hebel iyo hebel iyo hebel la dhahayo xaasaskooda. Telefoonka halkaasuu yaala, wax kastoo si toosa loo arkaa, maalin cadee iftiin caadi kaamirada. Markuu kuwaas kasoo dhammaaday, wuxuu usoo dhaadhacay cousinyaashiisa, wuxuu usoo dhaadhacay walaalihiisa, gabdhaha saaxiibayaashooda. Mashquul ha dhihin, jiko ha dhihin, xafiis ha dhihin, gaari dhexdiis ha dhihin, lifti ha dhihin, sariir ha dhihin, meel kasta ha dhihin. Ala ala ala, update, update. Updateka maxaa waaye? Naagihii 400 cajalada ku jirta mid kamid ah ala soo qabta, ninkeeda ah social media keenay. Run miyaa, been miyaa, ma aqaan. Af Faransiis ku hadlaysaa. Thank you gabadhaha saaxiibanaha oo reer Jabuuti ah, Faransiiska reerkaas way yaqaanaan, iyada iisoo turjumaantay. Ninkeeda marka wuxuu dhahaa: "Nayaa hee xaajiyo, meeqa gaariya haysataa?" Halaasoo gaariya haystaa. Meeqa waxaa haysataa? Yacni nimcaday ku jirta oo weydina. Meeqo gurya haysataa? Meeqo business haysataa? Meeqo wax alaale oo naagtiisa u qabto weydiina. Iidan waxay dhahaysaa: wax kasta waa haystaa, halaasa haystaa, halaasoo gurya haystaa, halaasoo deeba haystaa, halaasoo xafiis haystaa, halaasoo baabuura haystaa. Markaas wuxuu dhahaa: waxaan maxaa wahay nayaa? Telefoonkood tusinaa, iyada kala ah uu u shidaa. Markuu u shido, iyada is arkayso, waabatana way oone, waa wuu caynaa, seeta waa caynaa. Markaas wuxuu dhahaa: "Aniga maa ragnimo iga weesay?" Afka sugaanta wuu ku qaylinaa. Iyadana markaas way oonaya, waaba cunuga camal way oonaya. Iyo hadda naagahan nimankooda hadda social media keenooyaan, run miyaa, been miyaa, asaaseed, I don't know. Xataa waxaa maqlaya allegedly mid kamida waa isdaldashay, kawa iska siisay suurkeeda, laakiin lama soo dhigin. We don't know yaa waay. Waa sugeena anaga meeshan, waa sugeena, waa sugeena aad iyo aad.